Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada wararka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee Hargeysa oo xukun ku riday rag lagu qabtay qaad, xukuumadda Somaliland oo markii ugu horreysay ka hadashay xaaladda caafimaad ee weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon, Maraykanka oo loogu baaqay inuu magdhow ka bixiyo dad shacab ah oo uu ku laayay koonfurta Soomaaliya, magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida oo laga helay 3 kiis oo cusub oo coronavirus ah, kuwaasi oo dhammaantood ka yimid deegaanada Puntland. Qodobadaasi iyo wararkii ugu dambeeyey cudurka coronavirus oo weli dunida si ba'an ugu sii fidaya ayaad ku daawan doontaan wararka Soomaalida iyo caalamka. Waa tahay daawadayaal, mar kale kulanti wanaagsan. Waa Arbaca, 29-ka bisha Abril sanadka 2020-ka. Aynu ku bilowna ee maxkamadda gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa ayaa maanta xukun ku riday 4 eedeysanayaal oo lagu qabtay iyaga oo qaad dalka gudihiisa soo gelinaya. Maxkamadda ayaa afarta eedeysane ku riday 3 sano iyo 6 bilood oo xadhig ah iyo 3 milyan oo shilinka Somaliland. Sidoo kale waxa ay maxkamaddu ciidamada booliska Somaliland ku wareejisay gaadiidkii qaadkaasi siday, sida uu sheegay xeer ilaaliyaha gobolka Maroodijeex Mawliid Cabdi Muuse. Somaliland ayaa deegaanadeeda qaadka ka mamnuucday muddo 25 maalmood ah cudurka coronavirus awgii. Xukuumadda Somaliland ayaa maanta war ka soo saartay xaaladda caafimaad ee weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon, iyada oo shaacisay baadhitaan ay ku sameeyeen Coldoon, kaasi oo looga shakisanaa cudurka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa sheegtay in ay koox dhakhaatiir ah u direen xabsiga dhexe ee uu ku jiro weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon, kuwaasi oo soo darsay xaaladda caafimaad ee weriyaha, iyagoona dheecaano ka soo qaaday weriyaha. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye oo ka warbixinayay ayaa sidoo kale sheegay in baadhitaankii Coldoon ee cudurka coronavirus ay ku sameeyeen ay ka soo baxday natiijo hordhaca, taasi oo lagaga waayey cudurkaasi looga shakisanaa. Agaasimaha ayaa sidoo kale sheegay in natiijadaasi hordhaca ah kadib ay dheecaanadiisii usii direen dalka dibaddiisa, taasi oo lagu xaqiijinayo natiijada ka soo baxda baadhitaankii lagu sameeyey cisbitaalka Hargeysa. 3 kiis oo cusub oo cudurka coronavirus ayaa laga helay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo dhammaantood ah gabdho ka yimid deegaanada Puntland, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka dalka Itoobiya. Tirada dadka cudurka laga helay magaalada Jigjiga ayaa haatan ah guud ahaan 4 ruux, iyadoo qofkii ugu horreeyey ee laga helay magaalada Jigjiga uu isna ka yimid deegaanada Puntland. Guud ahaan tirada kiisaska cudurka coronavirus ee dalka Itoobiya ayaa haatan gaadhay 130 kiis. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International ayaa ka hadashay hadalkii ka soo yeedhay taliska Maraykanka ee Africom ee ahaa in 2 qof oo rayid ah oo Soomaali ah lagu dilay duqeyn ka dhacday Soomaaliya sanadkii hore, sidoo kalena lagu dhaawacay ilaa 3 ruux oo kale. Amnesty International ayaa si weyn u soo dhoweysay qirashada ka soo yeedhay Africom, waxayna ku tilmaantay in ay tahay tallaabadii ugu horreysay ee lagu iftiimiyey dhibaatooyinka loo geystay dadka shacabka ah 10kii sano ee Africom howlgalka militari ka waday Soomaaliya. Amnesty International ayaa taliska Africom ka dalbatay in ay dilkaasi ka bixiyaan magdhow, isla markaasna la sameeyo isla xisaabtan dhab ah. Hay-adda ayaa caddaysay in taliska Africom aanay weli wax xidhiidh ah la samayn, isla markaana aanay magdhow siin qoysaskii dhibaatadu soo gaadhay. Waa tallaabo wanaagsan in Africom ay siiso qoysaska murugaysan fursad ay ku soo sheegaan dhibaatooyinka rayidka iyaga oo adeegsanaya website-kooda, ayaa lagu yidhi warbixinta Amnesty International. Waa in la helaa habab kale oo ay ka mid tahay in laga sameeyo magaalada Muqdisho qaab loogu oggolaado odayaasha qabaa'ilka ama wakiilo lasoo doortay in ay ku hadlaan magaca dadka rayidka ah ee ay dileen kuwa duqaynta u geystay, si looga wada hadlo magdhowga qoysaska dhibanayaasha ah, ayay kusii dartay warbixinteeda Amnesty International. Warbixinta ayaa kusoo beegmaysaa xilli taliska Maraykanka ee Afrika ay sheegeen in ay duqooymo dhanka cirka ah ku dileen dad rayid ah gudaha Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada koonfurta Soomaaliya. Warbixintii 3 biloodla ahayd oo loogu talagalay in si hufan loo baadho wararka sheegaya in dad rayid ah lagu dilay weerarada Maraykanku uu ka fuliyo gudaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeyn dhacday 23-kii bishii Februari ee sanadkii 2019-kii lagu dilay 2 qof oo rayid ah.
Sidoo kale warbixintii ay Africom soo saartay ayaa waxaa lagu sheegay in saddex qof oo kale oo rayid ah lagu dhaawacay duqayntaasi ka dhacday deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Shirkadda dhinaca warbaahinta bulshada ee TikTok iyo hay-adda Gates Foundation ayaa shaaca ka qaaday in midkiiba uu bixin doono 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah si wax looga qabto dhibaatada coronavirus ee qaaradda Afrika. Dhinacyadan ayaa maanta sheegay in kharashaadka ay ku caawin doonaan shirkadda Gavi ee ka shaqaysa dhinaca tallaalka si ay uga caawiyaan Afrika in tallaalka COVID-19 uu gaadho. Gavi ayaa sheegtay in kharashaadkaasi ay u isticmaali doonaan sidii tallaalka loo gaadhsiin lahaa qaaradda Afrika marka la xaqiijiyo in uu wax ka qabanayo xanuunka COVID-19 islamarkaana la sharciyeeyo. Dalal badan iyo shirkadaha dawooyinka soo saara ayaa dadaal xooggan ugu jira sidii loo heli lahaa tallaalka cudurka coronavirus, iyadoo ay socdaan tillaabooyin dhowr ah. Shirkadda TikTok ayaa ka mid ah shirkadaha dhanka warbaahinta bulshada ugu isticmaalka badan dunida, waxaana shirkadani ay si weyn u soo shaacbaxday sannadahan dambe. Guud ahaana haatan tirada kiisaska cudurka coronavirus ee caalamka oo dhan ayaa gaadhay in ka badan 3,100,000 oo ruux, iyadoo sidoo kale tirada dhimashadu ay haatan kor u dhaaftay 219,000 oo ruux, halka dadka ka bogsaday ay haatan kusii siqayaan 1 milyan oo qof.
Waxaan rabaa keliya inaan idiin update gareeyo, idiin sheego wixii soo kordhay ilaa iyo 24-kii saac oo isugu gaaya dambeysay. Xaaladaha cusub ee soo kordhay ee positive-ka ah 24-kii saac ugu dambeysay waxa waaye 54. Waxaa lab ee 40, waxaa dhadig ah 14. Xaaladaha soo kordhay dhammaantood waxay joogaan gobolka Banaadir. 53% dadka maanta laga helay da-dooda waxay u dhexaysaa 20 ilaa iyo 39, halka kuwa jira 40 ilaa iyo 59 sano ay yihiin 23% dadka maanta laga helay. Tirada guud ee dadka laga helay cudurka guud ahaan waddanka oo dhan waxay isugu soo aruureysaa 582. Ma jiro bukaan la xaqiijiyey inuu qabo COVID ee kaasoo u dhintay caabuqa 24-kii saacadood oo ugu dambeysay. Waa Ilaahay mahadiis. Tirada guud ee dhimashada weli waxay taagan tahay 28. Ilaahay ha naga haayo. Waxaa ka bogsatay hal qof 24-kii saac ee ugu dambeysay. Tirada guud ee bogsatay waxay noqonaysaa 20. Mar kale waxaan ku celinaynaa oo aan mar walba ka daalaynin inaan ku celinno in cudurkan in laga hortago aad iyo aad muhiim ay u tahay, bulshadoo dhan ay iska kaashato, sababta oo ah haddii aan xakamayno, aan ka hortagno, aan is ilaalinno oo takhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan dadka ka cilmi bixiya, ka tala bixiya arrimahan cudurkan iyo cudurrada faafa guud ahaan, waxaa ku badbaadaya number weyn. Ilaahay wuxuuna faray inaan dadaalno, in layska ilaaliyo meelaha buuqa iyo ciriiriga leh si aanan cudurka laysugu gudbinin, in faraha la dhaqdo oo saabuun iyo alcohol lagu dhaqdo ugu yaraan 20 seconds. Guud ahaan caafimaadka, yacni lagu dadaalo nadaafadda guud ahaan, gacmo dhaqashada aada loo badiyo, in maaragtay bannaan u baxa layska yareeyo haddii aysan daruuri ahayn. Dadka waaweyn ee cudurrada chronic-ga qabo in si naxariis leh looga ilaaliyo in dadka kaloo guriga jooga ay aad ula falgalaan. In maaragtay haddii la awoodo, wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan dowladda waxay ku dadaalaysaa in la sameeyo mask oo local ah oo waddanka gudihiisa lagu sameeyey. Wax allaala wixii la awoodo oo na soo galay oo aan haysanana isbitaaladii inta la gaarsiin kara waa la gaarsiinayaa. In afka la daboosho, sababtoo ah waxaa laga yaabaa marmar inaad la kulanto gaariyadii transportka la isticmaalayay magaalada gudaheeda, dadki weli waa ku badan yihiin. Waxaan soo jeedinaynaa in nambarka aada loo dhimo. Wax kastoo keeni kara in la kala dheeraado, la kala fogaado, waa waajib inaan samayno. Waa ku celinaynaa, waddamo naga waaweyn, Ilaaha weyn, yacni tabar, lacag iyo teknolojiya dhaqaale ahaan ayaa cudurka ilaa iyo alaana aada ula dagaalamaya. Annaga waajib labaadaana saaran inaan dhowrno qofka aad jeceshahay, naftaada, qofka aad jeceshahay iyo bulsho weyntoo dhan. Waa waajibna wada saaran inaan ku dadaalno. Ma aha in la dhayalsado cudurkan.
Waa ka xumahay, maalin walba waxaan sheegayaa inuu nambar soo kordhay oo aad arkaysaan nambarada inay ka bilaabanaya mararka qaarkood 25, 35, 40 ilaa la gaaray 50-meeyo. Micnaheeda waxa waaye gudihii fiditaankiisa aada u socdaa. Gobolladii maamul goboleedyada kuwii ugu dambeeyey shalayaan sheegayno oo waa soo kordhay. Soomaali waa isu socotaa, waa dad maxabo badan ay ka dhexayso, laakiin wakhtigan waa wakhti adag, loo baahan yahay in la taxadaro, wax allaala wixii aan ku yacni xakamayn karo inaan isugu tagno. Waa mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa caafimaad iyo soon wanaagsan.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka intiisa kale oo idinla socodsiinaya anigoo Khaalid Fodhaadhiya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.